Qaybo ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Horseed ayaa u fadhiistay imtixaanka kama dambaysta ee jaamacaddaasi. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka oo booqasho ku tegay jaamacaddaasi.
Waa waxa keliya ee marka ay dhagahaadu ku soo dhacaan si fudud kugu abuurma walwal iyo bakdin. Imtixaan. Ku dhowaad 4000 oo arday islamarkaasina wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda caalamiga ah ee Horseed ayaa waxay u fariisteen gelidda imtixaanka kama dambeynta ah ee ardayda qaarkood ay isaga kala gooshayaan fasalada, halka kuwo kalena uu ugu egyahay imtixaankan oo ay jaamacaddu ka qalin jebinayaan.
Anagoo ka mid ah ardayda veterinary-ga ee jaamacadda Horseed, gaar ahaan ardayda semester 3-ga, waxaa maanta si habsami furan nooga bilaabday imtixaankii oo finalka termka oo semesterka. Insha Allah maanta waxaan rajeynaynaa inaan imtixaanka si wanaagsan oo nooga soo dhammaaday.
Waxaan ahay arday barta kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan public health semester 3. Maanta waxaa gelaynaa imtixaankii finalka semester 3 oo noo dhammaan doono oo gudbayna semester 4.
Imtixaanka haddaan si khaasatan aan ugula hadlo imtixaanka, horta marka hore imtixaan waa iska adduunyo. Haddaan imtixaan galeen waxba uma arko, maxaa la middan waa imtixaan adduunyo, ma ahan mid aakhira ah.
Faculty waa public health semester 3. Run ahaantii imtixaankan waxaan geli doonaa maadooyin badan, ilaa iyo 9 maado. Maantana waxaa maadada nooga soo horeysa waxay tahay health service management. Waxaan rajaynaynaa guul.
Markaana waxaan dhexda ugu jiraa qaar ka mid a ardayda maanta u fariisanaysa imtixaanka jaamacadda caalamiga ah ee Horseed. Qaarkood waxaa ku jira gobollo ka yimaaday oo halkan u yimaaday magaalada Muqdisho inay ka bartaan jaamacadda heerka koowaad ee bajularka.
Waxaan bartaa veterinary medicine animal husbandry facultygaas la dhaha oo loo soo gaabiyo vet. Waxaan ahay semester 3. Wallaahi maadadan waa soo diyaariyey, juhdi badanaa geliyey. Waqtiga imtixaanka galaya nus saac camal haddii iga hartay. Waxaa rajeynaya inaan ku guuleysto hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waxaan bartaa kuliyadda veterinary medicine. Examkan waa kii aan ugu gudbi lahayn semester 4. Marka maadada maanta aan geli rabno aadaan ugu soo diyaar garownay.
Imtixaanada hore wuu duwan yahaa, wuu adag yahay, laakiin xoogaa ilaa xataa waxaan jeclahay inaan buunto fiican ka keensan doono.
Jaamacadda Horseed keli kuma ahan ardayda dhalinyarada ah ee wax ka barata. Inta aan ku sugnaa xarunta jaamacadda waxaan la kulmay aabbayaal da ah oo jaamacadda Horseed ka barta kuliyadda shareecada, waxayna iga aqbaleen inay ii xog warramaan.
Anigu waxaan ahay nin arday ah oona da ah, isla markaasna dhigto jaamacadda Horseed Alcaalamiya, ahna qeybta ashariica walqaanuun. Haddii aan gadaal u noqdo, waxaa waaye 73-dii, 72, 73-dii aan kasoo qalin jebiyey madrasatu Xamar.
Alcilmu nuuru waljahlu dhulaamun. Alxamdulilaah, annaka odayaal aanu nahay ayaa jaamacaddan Horseed Alcaalamiya ayaa soo galnay, waanana noo ogolaaday. Aniga hadda qeybta waxaa weeye buuggii jaamacaddii hadda aan qoray, hal imtixaan baa ii dhiman.
Ugu dambeyntii markii uu soo idlaaday imtixaanka ayaa waxaa Somali Cable xafiiskiisa kula hadlay hormuudka kuliyadda maamulka iyo maareynta ee jaamacadda Horseed, Mudane Cismaan Saalax, oo ka warbixiyey tirada ardayda soo xaadirtay imtixaanka iyo nidaamka qaadista imtixaanaadka ee jaamacadda caalamiga ah ee Horseed.
Waxaan u mahadcelinaynaa ardayda jaamacadda oo imtixaankii finalka ah u fadhiisatay maanta. Tirada ardayda maanta noo imaatay ee jaamacaddeena ka tirsan, mahadda aan u celinayno amaba aan u hambalyeynayno, waxay yihiin 3224 arday oo ah afar kuliyadood: kuliyadda caafimaadka, kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, iyo kuliyadda IT-da iyo xanaanada xoolaha.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.